Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda, waan isalaamay dhammaan adduunka dacalada meel kasta aad ka joogtiin. Soo dhadhawaada ayaan leeyahay. Malo wax yaro oo soft ah, inaa caadi ahayn ayaa la share gareyn. Daawasho wacan. Asxaabteyda, mar waliba video soo gaaro, like-ta, share-ta, commentiga intaba ha naga ilaabin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Waxyaabihi aan ka sameyn lahayn halkaan inagu diyaarsin: laba xabo oo ukun ah, koob caane ah, caanaha waa milky fresh, butterkaan isticmaalaynana waa Flora, whipping creamkaas ayaan ku darsanaynaa. Burkaana qiyaas nagu filan ayaan ka isticmaalaynaa. Daawasho wacan. Burka qiyaasta nagu filan waa halahan, ma fahanteen asxaabteyda? Waxaan kusoo jabsaday waa labadii xabo oo ukunta aheyd. Labadii xabo oo ukunteeda ayaan kusoo darsaday. Waxaan kaloo ku daraa waa whip cream, qiyaas igu filana asagana ku darsanaya insha Allah. Whip creamka wuxuu ka dhigayaa soft inaba caadi ahayn, aad ayuu u jilcinayaa, ma fahanteen asxaabteyda? Waxaan kaloo ku darsanaa waa Flora butterkaas waaye asxaabteyda. Butterkaas wuxuu u yeelayaa taste-ina u yeelayaa, lafahana wuu dhisaa, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Waxaan kaloo kusoo darsada waa sokor qiyaas igu filan, caanaha ayaan kusoo daray. Kadib intaana mashiinta soo gelinaya asxaabteyda. Markaan soo qaso ayaan dib iskugu soo laabaneynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Isla socod wanaagsan asxaabteyda igu qaaliga ah. Sidaanaa kusoo qasay, maasha Allah. Burka markii aad malawax ka dubay, soft ha ku ahaado. Haddii aad haysanin mashiintan, waxaa isticmaali kartaa mashiinta cabitaanka ayaad ku qasanaysaa insha Allah. Haddana waxaa aadaynaa dhankaasi dabka. Birta way noo soo kulaatay, butter yar ayaa marsada asxaabteeda, sidaas ugu soo shubaya, ma fahanteen? Geesaha dhan ay ka gaarsiineysaa, maasha Allah. Burka xoogaa marka uu soo qalalo, uu si fiican usoo qalalo, ayaa dhanka kale u gedinaysa. Isagoo qoyan ha gedinin, wuu kaa halaabayaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda sidaan uu noogu soo qalalayaa asxaabteeda insha Allah. Dhanka kale ayaan u gedineynaa. Hadda burku dhan wuu noo soo qalalay, dhanka kale aan u gedinayaa. Isla socod wanaagsan asxaabteyda igu qaaliga ah. I hope inaad sidaan iyo si lamida u sameysan doontiin. Aad markii aad sameysatid insha Allah iga soo mahad celin doontiin idinkana. Saliid yar ayaan kusoo darsaday si dhanka kaleetana asagana noogu soo guduto. Malo waxaan soft waaye, haddii aad baratid, maasha Allah, ducada waa soo badinaysaa u maleynaya insha Allah. Malo waxaan waxyaabo badanaa lagu daro, ukuntii wataa, maasha Allah, waxyaabo badanaa lagu daray. Butterkaasna wuxuu ka dhigayaa soft inaba caadi ahayn. Butterka lagu darana boneskan uu dhisaya lafaha, maasha Allah. Caruurta iyo dadka waaweynba aad ugu fiican yahay maho, maasha Allah. Dhanka kale hadda usoo gediyey asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa idinkana inaad ila fahanteen insha Allah. Sidaana noogu soo karaysaa asxaabteyda igu qaaliga ah. Haddana dhanka kaleeta ayaan saliid uga shubayaa. Sidaasaan kusoo wadeynaa, ma fahanteen asxaabteyda? Wax sidaas u dhib badan maahan. Haddaad tahay iskaabula xataa waa sameysan karta, easy waa malo wax yaa. Hadaa rabtid quraac ka dhigo, hadaa rabtid casho ka dhigo, maasha Allah. Waa casho yar iska fudud, dhac aa ka siisanaysaa. Malo waxaan aad u soft u yahay. Hadaa u baahantay suqaar u baxsanaysaa, hadaa u baahantayna koobkaada shaaha dhac ku siisanaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Sidaanu hadda noogu soo karayaa, ma fahanteen asxaabteyda? Sidaan inoogu soo kartay. Xabadda waan ka saaraynaa insha Allah, xabadii kale aan kusoo shubeynaa insha Allah. Sidaas ayaan kusoo wadeynaa.
Hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Waxyara u kaadineynaa intay burka noogu soo qalalayo. Asxaabta ku xiran channelka hore waa usoo geliyey malawax. Asxaabta cusub insha Allah inay ayagana kasii faa'iideystaan ayaan usoo geliyey insha Allah. Dhammaantiin ka wada faa'iideysta. Waxyaabihii aan sameysanayo aniga waa jeclahay inaan ila soo share gareeyo si adinkana uga sii faa'iideysatiin. Maasha Allah, hadda dhanka kale usoo gudinayaa. Ma fahanteen asxaabteyda? Maasha Allah, sidaan aan kusoo wadeynaa. Wax yaraa sugeynaa, kadib insha Allah saliid yaraa hoos uga shubeynaa. Insha Allah haddana saliid yar ayaan hoos uga shubayaa insha Allah asxaabteyda. Haddaa tahay iskaabulo, haddaa tahay family, waa kusoo tuura insha Allah. Malawax easy waaye, waqti badan kaamaba qaadanayo. Yaa 3 daqiiqo lee qasee, 10 daqiiqana waa dube. Ma fahanteen? Waa wax yar iska easy ah oo aad buu u dhib badnayn soo maahan asxaabteyda. Sidaasaan kusoo wadaaya asxaabteyda ugu qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa adinkana inaad kasii faa'iideysan doontiin hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Maasha Allah, malawaxii sidaan aan kusoo dhameynay. Ma fahanteen asxaabteyda? Haddana insha Allah design kaleeta ayaan usoo habeeyay, waa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah. Soft inaba caadi ahayn ayuu kusoo baxay.
I hope inaad idinkana kasii faa'iideysan doontiin. Mar walbo videogeyga soo gaaro, please like, share, comment, subscribe na noo saar insha Allah. Gambaleelka on ka dhigo soo kuu soo gaaro fiidiyaalkeena dambe insha Allah aan soo gelin doono. Sidaan ayaan kusoo dhameynay malawaxeena softigaha. Haddii aa u baahantay suqaar u baxsanaysaa, haddaa u baahan tahayna kaale iska arag, softi inaba caadi ahayn waaye. Koobkaaga shaaha dhac ku siisanayso insha Allah. Waa inoo kulanti dambe iyo videogan video ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.